Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Saaxiibada qaaliga, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamo Waane iyo mar kale welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Saaxiibada qaaliga, Allah idinla garab gala amuurtiina oo abshir ah meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa mahadsantihiin salaamaha, tahniyadda, isku duceynta, isdhiirigelinta aada mar walba qadka iyo soo gelisaan. Anigana insha Allah intaasii ka badana idinla jeclahay. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinayaa. Fadlan buugaagtiina, qalimaantiina soo dhadhaweysta. Janalka haddaa saaxiib la tihiin iyo janalada aan idinkugu adeegoo dhan, meelo badan oo saaxiib ku ahayna waa imaan doonaa insha Allah. Jadwalkii completely waa isbedelay, 48 saacadooda ka dhiman. Dabadeed waxa waaye automatically waxaa la galayaa barnaamijkii 2020 la diyaariyey ee daahay. Yahe sanadkan January loogu talagalay inuu barnaamijkaas bilowdo, laakiin wuu daahay, ila garaa dhacday. Marka dhib ma jiro insha Allahu khayr. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta Ilaahay uu ka xifdiyena Allaha kasii xifdiyo insha Allah. Allah noo dhowro, Allahna wada ilaaliyo dhammaanteenba. Haleys jiro, haleys jiro, haleys ilaaliyo, halaga taxadiro. Allahana dhowro na xifdiye xanuunka dilaacay. Weligaa ha yasiran, amiin. Wax badanoodan ogeynaa jirto, marka ha sahlanin howlaha. Waa hargab, laakiin ha sahlanin. Maalin walba waxbaa kugu soo kordha, sooma? Hargab saan dad wax u galayo ka alla magan waay. Marka waa id salaamaa, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa insha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhadhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Buuggiina iyo qalinkiina diyaarsada. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaa ogaataan 48 saaca ka dhiman qiimo dhimistii 3da bilood noo socotay. Wixii ka dambeeyo insha Allah qiimihii loogu talagaluu tagaa, iyaduna ma waalno. Amiin. Waa iska caadi, dad badanaa heli karo intaa iyo ka badan, maasha Allah. Dadka aanan heli karin sideedaba, walaa qiimo dhimistii walaa fuul qiimo waxay noqotaba, adinkuna not to worry, ha walwalinina, soo dhadhawaada le. Buuggaadii qalinkaaga soo qaado. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, sax? Aniga waa aaminsanahay saaxiibada dabiibka jecel, nafaqada jecel, Ilaahay idankiisa si dabiici isku dabiibayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, safka hore soo fariista. Waxyaabahan lagu faa'iideyn doono insha Allah qorta, barta, doonta, isku dabiibayahe. Aniga qofkii gooni ii rabo nambarkaasaa layga helaa. Qaas ahaan dabiib iyo dadaal qofkii rabo inuu ballansado, 48 hoursaa ka dhiman insha Allah. Waa idinkaasaahee, wixii ka dambeeyo fartiin lee kuu soo dhacayso, dhageyso, waxaa ka qabtidna soo gudbi. Waa haddii kalene kheyr Allaha kusii, garabkaaga Allaha galo. Meelaha aan saaxiibada ku nahay halkaa fadhi, markaan kuu imaadani wada shaqeyn wanaagsan. Intaan kaa maqanahayne Ilaahay idankiisa adiguna dadaal wanaagsan. Intaas ka badan maxaan kula qabtaa hee? Kheyr Allah ka dhiga amuuraha. Information badanaa kuu soo socdo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo mustaqbalka inaa wax wax ka ogaato, wixii jiro inaa wax ka ogaato. Waxyaabaha nagu soo kordha waxaa ka mid ah fartiin inaad reebtid oo cod ah si lagugu soo jawaabo. Soo meeshan waxaa soo galo nambarada layga helo, waxaa soo galo gabdho aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan, laakiin rabo inay ila soo xiriiraan, haddana aynan ila hadlin. Waa sameyn kartaa saas, gidaarkaas aa soo gashay waa ku dhex jiri kartaa. Aniga waxa waaye waxba maku dhahayay, iska kay soo raadi, laakiin adigana meel ha u fadhiisanin. Waa ku soo raadiyey maamuwaana, warka ii wad. Ani war waa kuu wadaa, kanaan kuu wadaa, ku kale ha iigu darin. Ka kale isxilqaan, wax ila qabo, soo gal, magacaaga, meeshaa joogtay, dantaa iga leedahay sheeg. Marabta miya adi dantaada inay kuu hagaagto? Intaas ka badan iga tahay. Iyaa kaftankiyaa soo noqonayo. Waa islaama dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa Soomaaliya joogo oo hello iisoo qoraayo. Hello, okay, anigana hello haddaa kusoo qoro, maxaa kuu hagaaga adi? Qofku waa la isjilciyaa, magacaagaa loo sheegaa, waa la salaamaa: "Assalaamu calaykum maamo, waana see tahay, fiican tahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay idinkiisa maamo dantaasaa kaa leeyahay." Yaahe.
Hadday tahay dan aan kuu dhammayn kara, markaas waa kuu dhammayna. Haddaa kuu dhammayn karin, waxaan ku leeyahay, maama, iga raali ahow, dantaas ballanaa loo dhigtaa. Halow, ar halow, ar halow, intay geena ani meeshaa rabta adduunka ka joog. Haddaa i soo raadisa, ar halow iga dhaaf. Ar halow gabar Soomaaliyeed waaye oo qoraal ah. Assalaamu calaykum. Special programaa laga soo dejiyey dabiibii dadaal. Haddaa raadinaysa, waa inaa hadashid insha Allah. Waa inaad tiraa, maamuwaano, assalaamu calaykum, gabartaada hiblaayo waa halkaasaa joogaa, saasii saasii saasay wax iga yihiin, ani dabiibaan daydayooyaa. Haye, haddii kale waxaa waa arhaloo kugu daraa yaa arhaloo darbiga haddaa kasoo tiraa intee ani u kacaa. Marka kheyr Allah idin waa islaamaa. Dadkii qiimo dhimista jeclaayo, 48 hours ka dhiman. Wixii ka dambeeya insha Allah, wixii markaas niligu talagalaa maraysiin, haddii kale waitingkaa gelay. Intaa sugi doontidna anigu ma aqaano. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaa. Arhalowda waa badatay, qadad badanee taalaa. Ha isdhihin maamadan dadka ma u jawaabaysa miyaa? Waxaana ugu jawaabaynin dadka haddaa kaftan ka wada arhalowda ma aqaani, waa iska kee soo dhihi kartaa maantoo dhan. Laakiin magacaa armaamo, magacaa ani waa joojinaa. Codaa duubee, codaan kuu duubaa. Magacaaga haddaa ka tagtid, waxaa laga yaabaa an inaa codkaaga dhagaysto oon ka tago. Magac la-aan ma shaqeeyey. Magacaaga sheeg. Magac buga haddaa sheegatidna, hadhow markaa soo noqotid, habari heblaaya markaa ku dhaho, dhagaha taagay, ar heblaayaa la dhahaa ee adaa bugta meesha ku marayno. Soo bugtaa meesha ku marta le ana kugu wadaa. Iska dhacdaa sometimes inaa magacyo badan tahay. Soo magacyada badan xataa laba xabo isku dhegan hadee yihiin oo heblaayo heblaayo lagu dhaho, ya waa sheegi kartaa. Yaa ani heblaayo heblaaya lay dhahaa, halkaasaa joogaa, labadaada magac xataa sheergarey hadaa rabtid. Marka kheyr Allah idinsi, aada idiin salaamaa, aada idiin jeclahay. Message badana arka, walaa waa ka naxay oo ani jawaab layga suga oo arhalow ah. Marka halowda intaa iska daysid, qof islaamana haddaa tahay, assalaamu calaykum taa hodan lagu noqdaaye. Assalaamu calaykum maamo isoo dheh, anaa raalli kaaga ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, habareey, adigoo cilad xanuun tabanaa ama confuse ah ama nervous ah ama somehow rabi lahay qofaa ku nafistid oo kala sheekaysatid arrimahaada, arhalow haddaa darbiga la fadhiisatid, maxaa kuu soo cadcadhee? Marka ani waxaan joojiyaan kuu sheegaa, adi haddaa ka mid tahay iska jooji. Yaahe dadka oo rabin inay cunto Soomaali ka dhex baxaane haddaa tahay, hee dhib ma jirin. Ani cunto Soomaali makuu tilmaamayna mogta. Waxa ku qurux badnaato, wax fitamiin wato, wax nafaqa leh, wax adi dhan kuu roonaa kuu tilmaamay. Soo bariisii baasta waa iska jooji waayaa lee soo qoray. Okay, maxaa kuu qaban karaa marka? Waxba ma kuu qaban kari. Adiga isla soo talan maalintaa ka dhex baxday bariisii baasto, maybe dib iila soo xiriir. Habar heblaayo waaye, haddaa go-aankayga qaatay inaan cunto Soomaali ka dhex baxo insha Allah, inaan si bood isiisaa rabaa, arrimaha dabiibkana aan kaala sheekaysto, ballanaan daneynaa. Hadalkaaga waadixi. Haddaa ka dhex bixi karin inaa isbedeshid, aniga waxaan kuu sheegaa waree, waxaan kuu qaban karaa? Mininkaaga intaa imaada, habartaa ahay, ma kugu tumi kari cunto. Yaa intaa fadhina, intaa cuntada ka liqdid, telefoon ma taabanaysid, aaladda ma gelaysid, maku dhihi kari moogda habar canaan ma kugu lihi. Qof weynaa tahay, dantaada fiirso. Ilaah weyn oo waaxida wixii kuu roon daydayo, raadso. Inta haddaa ka heshid raadso, ani haddaa gooni kuugu sheego raadso. Shaqaa lagaa rabaa moogdo habreer. Suulka kor u soo taag barnaamijyada haddaad danaysid oo jeceshahay. Hayehe, isku soo noqodka loo wanaagsan. Aad iyo aad iyo aadaa kuu salaama meel walbo adduunka joogtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.